Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, kuwaasoo u sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa jaaliyadda uga warbixiyey waxqabadka dowladda uu ka tirsan yahay muddadii 2da sano ahayd ee ay jirtay, waxa uuna ku booriyey inay dowladda kala shaqeeyaan horumarinta soo celinta sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd dunida.
Qiso yar baan idinka sheekeynayaa. Mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaho, reer Boorama ah, ayaa maalin dhoweyd warbaahinta ka hadlay. Wasiir buu ka ahaan jiray Somaliland muddo 3 sannadooda. Waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayey sanad kasta wax la soo gudboonaaday iyo duruuf ku soo aaday, iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran, nin xil qaaday eed qaad, ammaanada aad hayso ee Qur-aankeennu sheegay, innaa caradna alamaanaat cala samaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaa culus ee ina wada saaran iyo haddii wax uun si uun kugu soo baydhaan dhibaatada ay kuu geeni karaan buu ka sheekeeyey. Sanad walba dhib ka hor yimid, isagoo aan waxba maaragtay u badheedhahaynin, haddana wax u soo dhuuntay aan la waayahaynin. Dabeedna ummadda Soomaaliyeedna uu cafis iyo saamax weydiistay, xilku culayska uu leeyahayna uu ka sheekeeyey. Madaxweyne Farmaajo aqoon isumay lahayn, waa uu wacay annagoo wada joogna, waa uu u hambaliyeeyey. Waxa uu yidhi: "Walaalow, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, cashar baanu kaa barannay in xoolaha ummadda la iska ilaaliyo, in xoolaha ummadda aan loo dhowaanin, in xoolaha ummadda dhibaato qofka caafimaad iyo midka kale oo nololeedba ka soo gaadhayso, haddaanay isaga ka soo gaadhinna caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay, ilmahaaga inay soo gaadhi doonto, reerkaaga inay soo gaadhi doonto. Waa kuwa hambalyaynaynaa." Marka aniga Madaxweyne Farmaajoba walaalkeen Soomaaliyeed Maxamed Jaamac Abgaal waa u hambalyaynay, waanu la hadalnay. Waxaanuna rajaynaynaa in tusaale fiican uu u noqon doono qof kasta oo Soomaaliya meel walba oo uu joogo. Waxaa kaloo aanu aada uga shaqaynay, madaxweynuhuna hormuud u ahaa, dib u heshiisiinta. Safar dheer ayuu dhulka ku soo maray, shan gobol oo ay idin wada ogeydeen, oo min Puntland ilaa iyo Galmudug, gobollo badan oo Soomaaliyeed, taasoo dib u heshiisiin dhab ah horseeday, gobolka Mudugna si weyn uga hana qaaday. Waxaa kaloo dib u heshiisiintaasi ka hirgashay Shabeellada Hoose, oo beelihii iska soo horjeeday maanta meel keliya ay uga soo wada horjeedaan Al-Shabaab iyo nabadiidka qaranka Soomaaliyeed ee la berriinsaday inay joog jiif iyo joogba u diidaan. Arrimahaasi waa dhowr shay oo waaweyn oo aan guud ahaan ka xusi karo waxqabadka ugu yaraan sanadkii ugu horreeyey. Intaa kadib waxaanu dib ugu noqonnay qorshihii aanu ku soconaynay. Waxaanuna dalku maanta ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo tubaha siyaasadda, oo ugu horreyso tubta amniga iyo cadaaladda, tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshada. Amniga iyo cadaaladda, wasiirka cadaaladda ayaa xoogaa ka taataabtay oo ka hadlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna hadday tahay xasilinta caasimadda iyo sida nabadgelyada caasimadda wax looga qabtay waa uu ka hadlay, kuma dheeraan doono. Laakiin qorshaha amniga qaranka ee aynu maanta ku shaqayno, markii 3 bilood dowladdu jirtay, Abriil ayaa madax goboleedada aanu isu nimid, waxaana la dejiyey, caalamkuna nagula shaqeeyaa, qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban. Waxaanu ka shaqaynay in hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqayso sirdoon iyo xuuraan, oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliiska iyo militariga gaar u ah iyo nabad sugidda oo xuuraanka iyo sirdoonka ka shaqaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa inta uu joogo dalka Ingiriiska waxa uu kulamo looga hadlayo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya la qaadan doonaa hoggaanka boqortooyada Ingiriiska. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.